Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay mowqifka ay ka qaadanayso khilaafka ka taagan maamulka hawada sare ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday in Soomaaliya ay maamulka hawada ka celiso duulimaadyo u socday garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Maareeyaha hay-adda duulimaadada iyo madaarada, Cumar Cabdilaahi Aadan, oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in Soomaaliya gebi ahaanba ay ka baxday heshiisyada, kuwaasi oo la xidhiidhay in si wada jir ah loo maamulo hawada, isagoo oo sidoo kale sheegay in Muqdisho carqalad ku hayso maamulka hawada. Waxaa kale uu maareeyuhu sheegay in dowladda Somaliland ay dacwado arrintaasi ku saabsan gaadhsiisay hay-adda Qaramada Midoobay ee maamusha duulimaadyada rayidka ah ee caalamiga ah. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in dowladda Somaliland ay qaadayso tallaabooyin ay ku maamulayso hawada, islamarkaana ay qalab ahaan iyo shaqaale ahaanba ku filan yihiin inay maamulato hawada sare ee dalkeeda. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu xusay in qaabka Soomaaliya iyo Somaliland ugu heshiiyeen maamulka hawada sare, heshiisyada nuxurkooduna uu yahay: 1, in maamulka hawada lagu wareejiyo Qaramada Midoobay. 2, in maamulka hawada lagu soo celiyo gacmaha labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya. 3, in maamulka hawada laga madax banaaneeyo siyaasadda iyo cunfiga. 4, in maamulka hawada labada dal ay wadaagaan. 5, in xarunta maamulka hawada laga dhigo Hargeysa oo keliya. 6, in laba xarumood oo qalabaysan laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho. 7, in dakhliga hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay qaybsadaan saamiga 40% iyo 60%. Maareeyaha hay-adda duulista Somaliland ayaa sheegay heshiisyadaasi haddii ay ka fuli waayaan dhinaca Soomaaliya, isagoo xusay muddadii ay Soomaaliya sida xoogga ah u maamuleysay hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa intii u dhexaysay sanadihii 2018 ilaa 2023, iyadoo ku tagrifalaysay lacag dhan 60 milyan oo dollar, lacagtaasina ay kasoo xaroortay maamulka hawada oo ahayd saamiga ah 40% ee ay Somaliland xaqa u ahayd, looguna talagalay in lagu horumariyo madaarada dalka Somaliland. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in Soomaaliya ay celisay diyaarad wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo iman lahaa Somaliland, iyadoo sidoo kalena diyaarad ambalaas ah oo qof bukaan ah soo qaadi lahayd Hargeysa, taasina ay Somaliland ku tilmaamtay inay tahay wax kasoo horjeeda shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Khilaafka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabmay bishii January 2024, markii Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiiska badda iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ay Soomaaliya si weyn uga cadhootay kuna tilmaamtay mid sharci darro ah kana hor imanaya madax bannaanida dalkeeda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.